Fikiray in anoo kursi raadinayo dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo oo oda waayeel oo barakaco, arma iiga fiican tahay inaan doorasho qabto? Haddaan helo khayr, waa tii aan rabay. Haddaan waayana wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan, waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada, anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qaba, iimaanaan qaba. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin. Maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qoraya dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhehaynay: madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtigii waa ka dhammaaday, doorashaha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darrayaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Profesor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka kama dhoofi kartiin. Yaa celinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yidhaa xabadha looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Tii Ilaahay iyo naxariistay wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogagaalana dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meeshii ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana laiskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa inay dowladnimada isku.